Munaasabada sanad guuradii 53aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ahayd mid si heersara loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirka difaaca dalka, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, saraakiishii hore ciidamada, safiirka Talyaaniga iyo mas-uuliyiin kale. Intii munaasabadu ay socotay waxaa halkaas lagu soo bandhigay doomaha dheereeya oo ah kuwa ciidamada badda ay bishii Agoosto sanadkii taga talisku ay ka heleen dowladaha Talyaaniga iyo Turkiga si ay ugu howlgalaan. Waxaana qaar ka mid ah doomankaasi ciidamadu ay maanta ku sameeyeen dholotus, kuwaasoo gaaf wareegaya dekada weyne Muqdisho. Admiraal Maadey Nuur oo Ufuro oo ah taliyaha ciidamada badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya oo meesha ka hadlay ayaa sheegay in taliska uu kasoo kabanayo burburkii hore uu gaaray. Waxaana uu sidoo kale dowlada federaalk Soomaaliya ka dalbaday in taliska la siiyo goobo ay doomanka ku xirtaan, maadaama dekadu aysan lahayn meel doomanka ay ku xirtaan.
Badda oo hadda horteeda taagan, mudane wasiir, mudane taliye, waxay kala degan yihiin saddex xero oo magaalada Muqdisho ku kala taalla ay kala degan yihiin. Marka inta waad ogtihiin, se waxaan ku mari jirnay muusiki iyo gaardi iyo waxaan ku mari jirnay si sharaflan ku mari jirnay. Maanta inaan meesha soo istaagno, aan wejigiina soo istaagno, waxaan u kalifay meel aan ku gaardina ma hayno, meel aan ku kala bixino ma hayno. Doomiheenna waxay isticmaalaan dekadii weynada ee Muqdisho, dekad noo gaara ma hayno. Marka kuwa maanta waxaan u dhigi weynaa maraakibtan faraha badan ee kusoo xiranaysa ama derbigeeda ku dhufataa, meel lagu kala xiran ma laha. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa inay noo banayso ama na tusto meel aan ku xiran karno intaani inta kale noo soo socota ee adduunkaan ka rajaynayno inay mar dhowna soo gaaraan. Laakiin dhibaatada taagana waxay tahay qalabkan ilaa Agoosto doomaha nalisay martaana yaala intaa lagu kiciyaa, waa lagu ilaaliyaa, because meel la dhigan ma laha, bad la dhigan ma laha, baddii oo dhan dekedan kilan ka haysanaa. Marka dekadiina waad ogtihiin, maraakibta waaweyn horteena taagana kusoo xirata, biyahaas haddii ku dhufta doonya way naga qarabayaan. Sidaasay meesha u yaalaan. Goobtii lagu shaqayn lahaa oo lagu tababaran lahaa waxay u xaniban yihiin meel fiican oo ay degaan oo ay kusoo samaystaan. Marka waxaanu codsanaynaa in meeshii dekadii naloo hagaajiyo oo dowladda awood noo saarto, mudane wasiir, mudane taliya, oo ciidanka garab la siiyo si aan maaragtay aan waajibkeena dagaal iyo kan ciidanka u qaabilsan ummadda Soomaaliya u wakiilatay ay u gutaan waajibkooda.
Maxamed Mursal oo ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya oo isna dhankiisa meesha ka hadlay ayaa sheegay inuu dhisay guddi ka shaqeeya taakuleynta ciidamada qalabka sida iyo sidii hore loogu sii hanaqaadi lahaa xarumihii talisyada.
Waxaan idin sheegayaa isbeddelka annagaana laga sugayaa. Ha laga baxo waxa la yidhaahdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xoog buu lahaa, ciidanka badda xoog buu lahaa, ciidanka cirka xoog buu lahaa, rag baa ka soo shaqeeyey. Taas adaa lagaa rabaa hadda xoog inaa u samaysid. Mideeda kale midaan idin sheegayaa, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan ku heshiinay in la dhiso guddi iskaa wax u qabso ah. Guddigaasi wuxuu ka koobmi doonaa saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed oo aqoonta u leh dhinac walba. Keliya waxaan ka wadaa dhismooyinkii iyo xarumihii ciidamada ay lahaayeen oo ay ka mid tahay xarumihii uu lahaa ciidanka badda in dib u dhis lagu sameeyo. Ciidankaas guddigaas wuxuu noqon doonaa guddi iskaa wax u qabso ah. Guddiga wuxuu kaalmaysan doonaa Soomaalida inteeda kale oo dhan uu kaalmaysan doonaa si xarumihii loo dhiso.
Faatma Cabdiqaadir Xasan, TV-ga caalamiga ee Koonfur Galbeed, magaalada Muqdisho.